Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa war ka soo saaray go'aankii cuslaa ee xalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo cunaqabateynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Agaasime Mahad Salaad ayaa soo dhoweeyey go'aanka Qaramada Midoobay, waxa uuna sheegay in fursad muhiim u tahay in ku dhawaad 31 sanaha kadib xayiraaddii hubka laga qaado Soomaaliya. Agaasimaha hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in go'aankan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalku dagaal uu kula jiro Al-Shabaab. Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay in fursad muhiim u tahay marka loo eego dhismaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in go'aankan wax badan uu ka bedeli doono ciidamada qalabka sida Soomaaliya, oo sheegay in hub culus oo casri ah ay qaadan doonaan. Ugu dambeyn, agaasimaha wuxuu mahadceliyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee waqti uu ku bixiyey in cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado oo saarneyd ku dhowaad 31 sano. Si kastaba, Soomaaliya waxay haatan la daalacaysaa caqabado badan oo dhanka amniga oo ugu horreysa dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.